Asalaamu calaykum asxaabta meel kasta dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixino waaweyn oo ku saabsan xaaladaha Liverpool, Manchester City, Barcelona, Messi, Goodidii iyo kuwa kale. Asxaabta, subscribe-ka noo saara, kuwa channelka cusub kor ku jiray, share tii like muskadirka asxaabta kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiina.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4 gees.
Waa Islaam maqaarkii baanu eegi doona waxweeyaan ciyaaruhu. Waxaa ugu weyn tababaraha xulka Argentina ayaa waxa uu yacni qabaa Messi in kunkan gool ee leeyahay. Messi goormuu 1000 gool gaara? Hadda low 902 gool mara, waana fariisa rabiyaa la leeyahay. Wuxuu leeyahay hadduu Messi maago inuu kunkaas gool rabo inuu gaaro, hadduu rabo, hadduu Messi ka go-anta kunkaas gool inuu gaaro, ya waan aaminsanahay weli inuu gaari karo. Messi ma taqaanin uri anaa tababarihiisa ka warhaaye, iska aamus uri, balaaya jiiftaha kacsan inuu tagay macnaha. Marka Ronaldo asaga wax weeyaan ugu yaraan 35 gool camal uu jiraa kunka gool waayihiisa. Messi habeen dhaweyd xataa dad badan waxay yidhahdeen, war 1000 gool baa u socotaay Ronaldo, rigoorada xataa Messi ow, rigoorada xataa maxaad nooga dhiibaysaa? Waa tu Otamendi, war yaa Otamendi kaal rigooradan tuur baa ku cimaamado. Ilaa Otamendi kulkiisa ugu dambeeyay Argentine ee homekiisa ayuu ku ciyaarayay. Marka asaga weligii wuxuu iska ahaa nin iska maskiin oo ciyaartooga yani asxaabtiisa u cimaamada. Marka waxaa loo arkayaa inuu yahay nin oo yani Messi nin rikoorka aanu raaraadinay, rikoorka isagu soo raadsada. Waa ninka asoon dhididin 1902 gool dhaliy. Waa ninkan Messi dhididaa weligaa ma aragta adi oo garoonku dhididaa? Maya. Socoso ugu ciyaara, ugu ciyaara, hal mar u ordaa. Messi fanaanidiisa fashaktaa ma aragt weligaa asoon dhididin weligiis. Messi dhidid ka imaanin ayuu 902 gool dhaliyay. Marka wuxuu kala jeedaa ninkan kan hadduu soo jeesto 1000 inuu gaaro, wuu gaari karaa, uu kuleeyahay runtii. Ayuu qabaa tababaraha Argentina, waana Leo oo runtii 902da gool hadda uu haysto ay u dheer tahay 408 caawin waayihiisa yacni xul iyo koox weeyaan. Saacad ugu dambeeyna Gerard Piqué baa dooda dhexda ka galay, kaasoo xataa saadaaliyay Bayern Munchen iyo Real Madrid mar walba Madrid inay tahay balaayo, xataa haddii Bayern Munchen si kasta khatar u tahay wuri Madrid iyagoon Bruno wadana xataa oon si fiican u ciyaarin xataa still way kaa badanayaan buuri. Xataa wuxuu ka hadlay arrinta Messi iyo Ronaldo ka hadlay. Wuxuu yidhi aniga daacadadii la weydiiyey GOAT Messi weeyaan buuri. Messi waa kan ugu fiican maqaarku yidhi, weligay maan arko ciyaaryahan xirfadda Messi uu leeyahay oo leh maan arkin buu leeyahay. Sax weeyaan, Ronaldo waa machine, nin aad u tababar badan weeyaan buu leeyahay runtii, maalin kasta si waalo u tababarta. Messi number one sii lahaa, Ronaldo number two aan sii lahaa, laakiin Ronaldo aad uguma fog uu leeyahay Messi. Macnaha waxa weeyaan labadoodu waa the greatest of history, laakiin Messi ayaa number one ayuu taagan yahay runtii. Marka taas waa taa ma ilaawi karto Messi 2089kii inuu ahaa ninka ugu goolasha badan, ninka ugu caawinta badan, ninka ugu gambiska badnaa, ninka ugu jaanis abuuritaanka badnaa, ninka ugu bulisno dhaliska badnaa, ninka 90 daqiiqaba baaska ugu badan sameeyey buu ahaa iyo ninka goolasha ugu badan banaanka dhaliyay buu ahaa. Seasonkaas shanta hore lagu Europe Messi cidna maanu joojin karayn. Marka taas waa taa. Dhinaca kale waxaa la gelayaa isbuucii kooxaha, waxaa la eegayaa kulanka Atletico Madrid iyo Barcelona. Waxaanu ugu dambeyntii imaanay maalmihii aan ciyaaro xulka ka hor ka hadlaynay iyo intaan ku guda jirnay ma waxaan lahayn alla Barcelona Atletico ka dhex dhici doontaan lahayn. Ugu dambeyntii waa la gaaray. Soomaalidu waxay tirahdaa wax la tiriya taa gaaban. 10 maalmood gudahooda saddex ciyaar bay ciyaarayaan: 4ta Abriil, 7da Abriil, 14ka Abriil. Hal kulanka ugu soo horay 4ta Abriil waa La Liga, Champions League lugta koowaad iyo lugta labaad oo la ciyaari doono, xilli Barcelona waxa weeyaan ciyaaryahano qaar ay ka maqnaan karaan sida Frenkie de Jong, Raphinha iyo Andreas Christensen. Marka waxa weeyaan madaxweynuhu xataa Barca Sacuudi waa xanaaqay, wuxuu yidhi war FIFA waxaan ciyaarahan saaxiibtinimada nagu dilaysaa, naga dhaafa, waa ka ciyaaryahankiina muhiimka aan ku weynay xilli muhiima. Marka waa ku kacday xilli Atletico Madrid xataa saacad ugu dambeeyay ciyaaryahan oo kooxaha Premier League aad la xiriirin jiray Ederson la leeyahay ay oo khad dhexa ay Atalanta hadda heshiis la sii gaareen. Hadda labada koox baa heshiinaya. Wariha Atletico waa koox lasoo dhisay noqotay ka war yaa nimanku nimankii hore ma ah, waa laga buuxa reer Barcelona. Nimanka la ciyaari doonta saddexda kulan oo Raphinha la'aan aad tihiin, nimanka nimankii hore ma aha, nimanku niman banooni watay noqdeen, ciyaartooy waa ku jira, nimanka jabhaddii hore ma aha macnaha ee feer iyo feer laab bay waday, feerku waa lagu qarinaa, waa lagaa dhalinaa. Taas waa taa. Dhinaca kale waxa weeyaan saacad ugu dambeeyey Laporta wuxuu xataa ka sheekeeyey arrimo badan oo ay ku jiraan inuu Madrid cambaareeyey, uu ku tilmaamay in referee uu wado. Wuxuu ka hadlay arrinta sidoo kale kala iibsiga ciyaaraha. Wuxuu ka hadlay arrinta Pedri. Wuxuu yiri Pedri yaanu La Messi ka soo bixin. Dadka qaar waan arkay uu dhahay war Pedri La Messi ma ka soo bixin, ciyaartooyga La Messi Pedri laguma dara moogtahay asoo marka dib ka yimaada isaga. Marka wuxuu yiri Pedri yaanu Messi La Messi ka soo bixin, laakiin wuxuu leeyahay styleka Barcelona ayuu yaqaanaa wuu leeyahay runtii.
Ya ninkan waxaad leedahay nin La Masia ka yimaaday ayaad u arkaysaa weli siduu u ciyaarayo. Midda kale, baryahan Bruno iyo waxaa ishaya yarka Barcelona u ciyaara ee Fermin Lopez. Fermin waa laga goolbatay toddobaadkan markii ninka la yiraahdo Bruno Fernandes laba gool uu soo caawiyay ciyaartii Mareykanka. Waxay ka dhigan tahay hadda maaloodu Firmino badnaa. Hadda Bruno Fernandes ayaa qadka dhex ugu goolal badan seasonkan horyaalada ugu weyn qaaradda Yurub. Qad dhex ciyaartooyga ka ciyaara laga hadlayaa, 30 gool uu leeyahay seasonkan Bruno Fernandes. Waa sababta ugu socdo inuu ku guuleysto xidiga sanadka ugu fiican ee Premier League. Waxaanay noqonaysaa mar kale oo la arkayo Premier League inuu ku guuleysto xidiga sanadka ciyaaryahan aan horyaal ku guuleysan. Ma dhici jirto? Way dhici jirtay. Horey sideed jeer ay usoo dhacday ciyaaryahano aan horyaal kusoo guuleysan haddana in la siiyo xidiga sanadka. Marka ninkan 30 gool ku leeyahay, Firmino wuxuu ku leeyahay 29 gool. Waa goolashooda xulka iyo kooxda weeyaan runtii. Marka Firmino badnaa goolasha Mareykanka ninkan soo caawiyey oo caawinayd. Marka taas waa taa. Waana Bruno oo seasonkan xulkiisii kooxdiisa siiyey 11 gool iyo 19 caawinood, kulug leh 30 gool baa lagu leeyahay runtii. Oo marka taasu waa taa. Waana ninka xulkiisii taariikhda 28 gool, 24 caawin, 52 gool ku leeyahay. Xitaa Ronaldo kadib Portugal gacan badbaaday ku jirtaayo Master Bruno jooga jikatoorka. Taa waa taa. Waxaa la hadalhayaa toddobaadkan ciyaarta sidoo kale ay ciyaarayaan Liverpool iyo Manchester City. Liverpool oo taagan war anaga halkoo jirma tata aan raadsado madaxan ku degsado iyo Man City is haya. Marka Pep Guardiola uu isleeyahay waryaa waaba socotaa seasonkan, warka qaar saas ay leeyihiin Enzo Maresca lagu bedela leeyahay xaga inuu bixi doono ayaa la milaynayaa. Wuxuu isleeyahay aad soo koobka badso isleeyahay odaga. Marka ciyaartan laakiin Pep Guardiola uu maqnaanaya, caawiyihiisa Pep Lijnders ayaa Man City wadi doona ciyaarta ay iska hor imaanayaan kooxdiisii hore ee Liverpool. Ogow ninkan Liverpool beriguu joogo Klopp caawi u ahaa, toddoba koob ayuu kusoo guuleystay, laakiin iminku isagoo Man City ka hor imaanaya wuxuu rabaa inuu ku daro koob kale, koobka maalin uu la qaaday Pep Guardiola. Marka waa ka xilli ay saaq saacad ugu dambeeyay lagu arkay tababarka, xerada tababarka Liverpool lagu arkay oo ninka uu ready u yahay ciyaarta inuu hadduunan ciyaarin xitaa labada kulan PSG inuu ciyaari karo ayaa la arkaya. Dhinaca kale waxa weeyaan kolley goolhayaha waa la arki doonaa ciduu safo, hadduu safo goolhayaha Ingiriiska u dhashay iyo hadduu safo goolhayaha Talyaaniga Pep Guardiola. Yariiska khatar weeyaan. Kulkii ugu dambeeyay aada loo amaanay, waa tii Arsenal uu lugooyo ku riday, waa la siray Arsenal. Mr Baxay waxay umaleynayeen goolhaye oo macnaha oo u dhigma cunugaas baa ciyaar cunugaas Championship hata markay soo qaadayeen asoo 30 kulan shabiqiisa ilaa isticmaal oo yimaaday Premier League. Cunuga ciisi maan cunug kulahay koowaad loo rabay intaan Donnarumma la helin Trafford. Marka Donnarumma u arki doonaa isaga haddii ciyaartan uu qaban karo. Waa ninku wadankiisa waa lasoo guuldareystanaa. Ninkan aa ujeedid shan iyo maxaa lahaa markuu 15 sano jir ahaa ayaa ugu dambeysay Italy kasoo qayb galaan World Cup. 15 sano jir markuu ahaa Italy ugu dambeysay inay mataqaanaa Italy World Cup yimaadaan. Marka haddana way guuldareysteen, saddex World Cup isku xiga ay sida ku seegayaan. Wuxuu yidhi ciyaarta kadib waa ilmeeyuu, aad baan u ooyuu leeyahay runtii. Marka ninkan asaabatiis ka haysta in loo wici doono loo malaynaya. Steven Gerrard Maxamed Salah wuxuu ku tilmaamay inuu go'aan saxan qaatay in seasonka markuu dhamaado kooxda ka baxo halkuu ka tegi lahaa December, maxaa yeelay ma heli lahayn buu leeyahay runtii macsalaamiin ballaaran. Ila Maxamed Salah baa tahay, hadduu December anaa la hadluu leeyahay, haddii Maxamed Salah December bixi lahaa hadda xilli lagu macsalaamiyay taageerayaasha manu heli lahayn. Afrika uu aaday, hadduu dhihi lahaa halkaasaan kasii goynaa, legend kooxda wax kasta usoo qabtay, waxa weeyaan kooxda koobo badan usoo qaaday, ee u dhaliyay 9 sano 255 gool, yaa wacdareeyey in isagoon la macsalaamin uu iska baxo waa waxaana suurtagal ahayn. Hadda Cristiano Ronaldo kale Madrid macsalaameyn manu helin, Messi macsalaameyn manu helin. Marka waxaa la yidhi waryaa hadda December baxdo oo fiican oo taageerayaasha laisu keenayo si lajinimo lagu macsalaameyn manu helin ragga kaa. Marka waxaa la yidhi ninkan wuxuu qabay marka December hadduu bixi lahaa macsalaameyn manu heli lahayn, legend weeyaan baa taa la yidhi. Marka laga hadda waxa uu leeyahay macsalaameyn u qalantu helaya markuu siisa ka dhamaado, si fiican baa loo sagootinaya uu leeyahay ninka kaa. Waxaanu ka hadlay problemka isaga iyo Slot ka dhexeeyey, mid kastana si oo saxan buu kaga hadlay labadooda. Maxamed Salah waxa weeyaan 9 sano Liverpool uu joogay inuu wuxuu kusoo afjaray in kooxdu imaanu taageerin xilliga macalinkan aniga i joobayo anigoo legend ah. Marka Steven Gerrard wuxuu leeyahay ninkan go'aankuu qaatay in seasonka markuu dhamaado uu baxo waa go'aan xilli saxsan yimaaday uu leeyahay runtii seasonka markuu dhamaado. Marka Gerrard wuxuu sheegay in Maxamed Salah uu si toos ula hadlay uuna kula taliyey midaan saan ha ku bixin baan iri uu leeyahay, waa xaalad xun December qaabkan dad ku baxday Maxamed Salah oo marada kaga dhacaysa lajnimadaada meesha ku baxaysa ya. Marka wax badan halkaas soo joogtay, tartiib si markuu dhamaado iska bax. Maxamedna waa hadda go'aan ku gaaray middaa inuu sameeyo, inkastoo 9 sano uu soo dhaliyay 255 gool, ha yeeshee hadda 22 ciyaar seasonkan aad ugu jaban tahay shan gool buu dhaliyay. Marka Maxamed Salah sababta kooxda ugu tagay wax kale maaha, Slot Ayuu arkayay si xun buu ila dhaqmay uu leeyahay runtii, ilaa Maxamed lama safeyn. Marka Gerrard wuu kala qaaday, wuxuu leeyahay ciyaaryahan ahaan boos Maxamed Salah haddaan joogo inaan la ciyaarsiin aad ay ugu adag tahay Maxamed Salah oo sababta midaas u dareemayo. Tababar ahaanna waa inaad doorataa wixii tiimka u fiican, isagana wuu saxsan yahay, kana waa saxsan yahay uu leeyahay runtii. Laakiin Maxamed wuxuu yidhi inuu hadda baxo siiska markuu dhamaado ayaa u fiican buuri, intuu December bixi lahaa markaas manu heli lahayn macsalaameyno. Taas waa taa. Ninkii Gyökeres ahaa isagana waa kan toddobaadkan waa tii cameramanka ula hadlay, uu yidhi yaa war u sheeg taageerayaasha ha ii camiraane. Dabaaldegiisa caanka ahaa buu kadib ku tuurtay markii wadankiisa waqti dheer kadib usoo saaray World Cup. Sidoo kale 22 sano kadibna wuxuu rabaa inuu Arsenal u qaado horyaalka Premier League buu rabaa. Marka wuxuu yidhi halay camiro, kaasuu galay sawir reer Sweden oo dhan gadaashii isagoo dabaaldegiisa ku sameynaya. Hadda ninkii wuxuu taagan yahay haddii Maluud Palmer uu dhahayay dabaaldega noocan aniga iska leh, cid oo ku ganacsan karta ma laha amar la'aanteyda. Haddana Gyökeres wuxuu taagan yahay aniga dabaaldega anaa leh, anuu ii gatmay oo ii shacbaxay, cidaan ku arko iyadoo mataqaana yani Africa waa Africa waa xasbu ku jiraan adduunkaas kale oo isqabanayo oo copyright isku qabanaya laga hadlaa. Africa baa waxaas qabanaya inaa dukaankan wax ku qornaa, koo kale wax kale ku qornaa, wax walba waa la iska samaysanaa. Taas Africa copyright ma qabto, laakiin Afrikaanta macnaha qaar oo horumarsan ma sheegi kari, laakiin adduunkaas kale waa dadka laga hadlayaa, dadka wax inay ku ganacsadaan raba fasax la'aantiisa yaa ma la samayn karo. Marka Africa hawsha kuma jirta umalaynaa, kuwaas war laguma karaye, yaa cidan wax ma qabtaan. Taas waa taa. Dhinaca kale waxa weeyaan oo ciyaaruhu ugu weyn ninka isna Liverpool kor imaan doona Rayan Cherki, waliba isbuucii dhawaa Arsenal usoo aad usoo bahdilay, yiri ma raaligelin Arsenal si ula kaca usma yiri, macnaha qofka dadka baadinayso aadana cagta loo sii mariyaa wuri macnaha. Marka ma ka shalaanaya middaa waxaa Arsenal ku sameeyay markuu kubadda ku balajeynayay ciyaarta Liverpool ka horna. Waxaa wax laga weydiiyey styleka Balooniga hadda ku ciyaaro ee baashaal baashaalka iyo ciyaar ciyaartan iyo farsamo farsamadan iyo dadka in lagu dheeldheelo. Waxaa la yiri Cherki, maxaad kala jeedaa wax kaa? Wuxuu leeyahay anigu waxaan rabaa garoonka inaan ka diro taageerayaasha iyagoo dhola wejiyadooda ay dhola cadaynayaan, ya waryaan gool dhalin yaan caawin, laakiin muhiimadda ugu weyn waxay tahay uu leeyahay dadka in la madadaaliyo. Banooniga waa in dadka lagu madadaaliya uu leeyahay runtii. Ya iya waliba ogow ninka kan saacad ugu dambeeyey waxaa weerar kusoo qaaday cayaaryahan hore oo legend Faransiisa. Wuxuu leeyahay ninkan Zidane ma aha, waxba Zidane ha iska dhigin baa leeyahay runtii. Waxaa Cherki waxaa loo sheegay xataa inuunu xataa ka fiicneen Michael Olise, Cusmaan Dembele. Dugarry oo ciyaaryahan hore Faransiis wuxuu qabaa in ninkan xataa position ahaan Faransiiska uu ka dambeeyay ragga kaa, uusan number safka koowaad aanu qayb ka ahayn buu ku tilmaamay ninka. Marka ninkan wuxuu ku weeraray war hooy sidaa ma tiide, banoonigan si caadi u ciyaaro, yacni si raganimo leh joogtay bandhigaa uu leeyahay runtii. Inkastoo ninkan siskiisa ugu horreeyay Man City 9 gool u dhaliyay, 10na uu caawiyey 41 ciyaarood, still Dugarry wuxuu leeyahay ninkan still top player ma aha. Wuxuu leeyahay xataa markuu kubadda lumiyo dib uma soo dagaalamo, kubadda ma soo difaacdo oo ma soo raacdo. Maantana wuxuu ku mashquulsan yahay inuu dadka ku xarakeeyo, ku shuquleeyo. Maanta dhan waxa uu yani daba ordaa uu leeyahay runtii. Mana ila mid mana aaminsan uu leeyahay runtii ninka kan inuu gaari karo Olise, Dembele, Barcola iyo Doué. Cherki waa mid kamid ah ciyaartoy ugu fiican, laakiin weli special maaha buu ku tilmaamayaa. Xataa wuxuu ku tilmaamayaa inuusan ninkan joogtaynin bandhigiisa, ya oo mararka qaar si fiican u ciyaaro, mararka qaarna aanu si fiican u ciyaarin. Hadda mararka qaar City madaxaas waa la waayey, kadib mar dambaa dib loo arkayo. Taas waa taa. Chelsea haddii suuqan sida wax yacni wax loo filayay u dhacaan oo ciyaaryahanada qaarna ay la soo sixdaan, qaarna amaha ugu imaadaan, qaarna xanta leeyahay run ay noqdaan, Chelsea xagga dambe shuway isku bedeli doontaa. Goolka Benderis, James, Rudiger mugta haddii Madrid isku cusboonaysiin, haddana kuwaanuu free kaga baxay adan free ugu imaan doonaa inay cid isaga ka fiican malama hay. Colwill iyo Hato, Wharton oo Palace ka soo qaadan karaan, Caicedo iyo Palmer, Guler, midkan kale iyo Quenda. Cunugaas khatar waa Lisbon u ciyaara iyaga iska in badan oo iyaga u maqan. Marka taas waa taa. Kolley xilli ninkii kalena Madrid lala xiriirinayo Enzo waa ka. Japan maalin waxay garaaceen habeen dhaweyd Ingiriiska ay garaaceen. Taas macnaha kaliya ma aha wadamada Yurubta ka yaabsanayso. Tani World Cup-kii 2022 Japan wadamo waaweyn oo Yurub ayay ka yaabsanayaan, qaarna ay barbaro la galayaan, qaarna ay garaacayaan. Taas waa taa. Hal sana laga joogaa markii Diogo Jota uu dhaliyay goolkiisa ugu dambeeyay kooxda Liverpool ciyaartii Mareysa derbiga Anfield ka dhaceysay. 25 maalmood kadibna waxay ku guuleysteen Liverpool Premier League. Legend buu ahaa, ilaa hadda cidiisa mushaarkooda caadi u qaataan, waana ninkan numberka 20 loo retire gareeyay weeyaan Master Diego ya. Marka taas waa taa ninka seasonkan bilowgiisa qaracan kubadda cagta ku furtay, markii ku furatay markii geeridiisa Liverpool ma looga dambeeyinba, shock baa raacay seasonkan cidiyo. Taas waa taa. Xitaa waxay isdhaheen ninkan ilmaha agoonta leh uu ka dhintay lahaa xataa mushaarkiisa isku goosanaysa ay is yiraahdeen.
Abaar yani balaayo ku dhicin, balaayo may gafe, still balaayadu ku dhacday waa hadda booska Champions League u dagaalamayaan. Alcabum gabdhuhu, yani ciyaaraha gabdhuhu, Arsenal gabdhahoodu, haddii Arsenal ragga ay u socdaan semi final, xalina waxaa semifinalka Champions League gaaray gabdhaha kooxda Arsenal, waxayna reebeen kooxda Chelsea. Inkastoo xataa gabdhihii Chelsea ay badiyaan, still kuwii Arsenal baa soo baxay. Midda kale, sharciga kubadda cagta, gabdhuhu inay timaha iska jiidaan lagama ogola. Xalay Chelsea aad bay u xanaaqeen taageerayaashooda iyo macalinkooda markii ciyaaryahanada Arsenal ka tirsan midda Chelsea ay madaxa timaha ka jiiday. Dad badan waxay yidhahdeen roose bay u qalintay in la siiyo. Bedelkeeda macalimadii Chelsea intay xanaaqday mataqaanaa kaar la siiyey. Marka waxa weeyaan waxay ahayd dhacdada ugu weyn saacada ugu dambeeya la hadalhayay. Marka kubadda cagta sideedaba lugaha laga ciyaara, laakiin gacan qaad iyo wejiga lagu dhufanaa iyo madaxa lagu dhufanaa iyo qaybaha kale jirka lama ogola in laysku dhufto. Marka iska badaa in tima la jiiday. Tababaraha Chelsea aad bay u xariisan tahay. Waxay leedahay markii la wareysanay, waxay leedahay: "Waa ka muuqaalkan, bal fiiriya, miyaanu tan roose ahayn?" Inkastoo ciyaarta kadib gabadhii Arsenal ee gabadha Chelsea timaha ka jiiday ay sheegtay in isku dayeysay inay fanaanada ka jiido oo in rabin timaha inay ka jiido ya. Marka saasay tahay blue, inkastoo ciyaartu badiyeen, stillna waa hareen. Arsenal waa semi final. Abahiley abuhilowga Arsenal aaday u kacsan yihiin. Cristiano Ronaldo ugu dambeyntii waa uu ku soo laabtay kooxda Al Nassr, diyaar buu yahay markaan inuu ciyaaro. War asxaabta, ciyaari waa naga intaa, nabadgelyo.